Waa gabadha ugu isneelsan Galmudug. Inta gabdhood magaalada Muqdisho joog, qoftaa ma iscadaysa, quruxda magaalada iyadaa wadato. Marka yaa la cayuumi. Qaybta sare ee elektarooniga Aran Heber Market, Master Olia Dutch.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haye. Yurub ma aan, Americana ma aan.
Sadar muuqda su'aal ka dhan.
Haye.
Sadar muuqda su'aal ka dhan.
Sax.
Maasha Allah.
Waxaa u malaynaa Yurub waa u malaynaysa.
Yurub maxaa Allah, bismillah. Meeshaan Washington xitaa ku qurux badan tahay.
Sax. Kan waa arkaysaa, waa alaabtii waxa lagu shiidaa khudaarta, dhammaan mishiinadii elektaroonigii ay nuuc ayaa yaalo. Olya Daadshe, hal iyo labo maxaa leedahay?
Wallahi maasha Allah, abaartaa loo kala sameeyey alaabihii dhan.
Si fiican.
Meel maacuuna ugu tegey, meel dhara ugu tegey, meel raashina ugu tegey, meel khudaara ugu tegey.
Koobabkii ka war.
Koobabka war waa abaartamenta ku dhacay.
Sax.
Macnaha ma fahanti?
Waa ay nuuc dooqaada ka ciyaaro.
Wax aa isku qaldaysa malaha.
Sax.
Marka waxaan leenahay war waa kana barwaaqa Ilaahay waa noo furay Aaran Heber Market.
Heber Market. Sax.
Maasha Allah, waa dhawahay aniga kulley.
Aad iyo aad nakeen Masar Oleydash, garaafooyinka ayu nuuc waaye, waa u jeedaa iyagoo kala duwan. Marka maanta Catoosh ma baxay, Yurub muu aadayaaliin, Aaran Heber Market le joogna.
Dibadda waa laga marmar leedahay. Dabka hoosteeda joognaa, dabka agaarka oo dabka agtiisaan joognaa.
Sax.
Soomaaliya le waay.
Aad iyo aad, alaabta waa alaabtii waxa lagu kululeynaya raashinka, bitsi xataa waa alaabta lagu sameynaya. Maantii waxaa idin leenahay qaybtii elektarooniga, mishiinada, dhammaan dadka u baahan kuukarada, sidoo kale dadka u baahan khasaaladaha, wax walba oo aad u baahneed, xitaa maacuuntii ayaa ka helaysaa oo Aaran Heber Market, birtaawo aad iyo aad u diyaarsan. Marka waxaa idin leenahay Olya Dutch wuu joogaa.
Anigu waa yaabanaaba ina daraan igu dhacay. Maasha Allah, maasha Allah.
Marka balanteena waa Aaran Heber Market, hala soo dhawaado. Ugu dambeyn maxaa leedahay?
Ugu dambeyn waxaan leeyahay sadar muuq su'aalka dhan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, meeshaan oday Soomaaliyeed iyo dhalinyaro Soomaaliyeed iskaashada ayaa idin furay. Waxaa dibadda u aadan lahayd dalkaaga lagu keenay. Ku soo dhawaaw Aaran
Heber Market.
Market.
Yo, waayo qalbiga qof kala yeli maayo, hadda ku hana waayo waayo jecelku micniya lamaayo, wa ku geynaa Galmuduga, ku geynaa gurigii gobtan, ku aqalgaleena baledkina Guraceel, ku ilma dhaleena barxadda Bacaad Weyn, ku dabaaldegeena.
Diyaara maa ku geenay mise baabuuraa ku geenay? Su'aal waa.
Intee geenay marka? Intee ku geenay? Maxaa ku geenay?
Diyaara maa ku geenay?
Diyaaradaa taalo, dhul ma la geey karaa?
Raabka may raabkana ku darti waay.
Hal qosol, hal qosol.
Waa gabadha ugu shidan, aad iyo aad Najiib Aadan. Waa gabadha ugu isneelsan Galmudug. Inta gabdhood magaalada Muqdisho joog, qoftaa ma iscadaysa, quruxda magaalada iyadaa wadato. Marka yaa la cayuumin. Suuqayaa joognaa Aran Heber Markets. Qaybta waa qaybtii saliidaha ragga iyo dumarka noocyadooda kala duwan oo aad ka helayso. Sidoo kaleento waxaa halkaa yaalo dhammaan shaawuradii iyo sidoo kaleet kareemadii jirka iyo wax walba oo carfa carfaay ah oo aad adiga u baahneed. Waxaa idin leenaha asxaabta dhammaantiin, weli meeshaa joognaa waa ayi nuuc. Meeshaan suuqan waxaa loogu talagalay dadka doonaya adeegyada noocyadooda kala duwan. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo qurbaha ka yimid oo adeegan oo kale u baahan, iyagana way jiraan. Soo dhawaadaa leenahay. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, balanteenna waa Aaran Heber Market, ha laga faa'iidaysto. Suuqa caalamiga ah ee Aaran Heber Market oo lagu keenay dhammaan adeegyadii aad ugu baahneed inaad meel kale u aadid. Waxaan leenahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir inay ku soo dhowaadaan. Waa arkaysaan qaybtan aan hadda cabitaanadii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalayay, waana cabitaano caalami ah. Weligaa waxaa laga yaabaa inaadan arkin cabitaankan oo kale. Waxaa ka helaysaa suuqa caalamiga ah ee Aram Heber Market oo caadi ma ahan. Waa wasiirkii dhadhamiska meesha. Waa arkaysaa ice cream jalaato oo noocyadeeda kala duwan. Waxaa kaloo halkaa ku jiro digaaggii oo diyaarsan oo caalami ah. Waxaad helaysaa dhammaan adeegyadii guryaha laga baahnaa. Sidoo kaleente cabitaanada caafiga oo ayi nuuc ah ayaa ka helaysaa suuqa weyn ee Aran Heber Market.
Waxaa halkan kuu saaran waa hilibkii oo caalami ah oo si heer sare ah loo soo diyaariyey. Suuqan haddii aad imaaddo adigaa jeclaa doono. Marka waxaa idin leedahay maanta wax ka dhima male, waa la adeegana, waa la shaqaysana, waa suuq caalami ah, Aran Heber Market. Meel walba oo aad ka joogtid gobolka Banaadir ku soo dhowaada. Waa wasiirka dhadhamiska amarkiisa. Dhayla haddaa u baahneed hilibkii waa kan oo aad iyo aad u diyaarsan. Dad badan oo hilib jecelaa jiro. Qurbajoogta Soomaaliyeed waa salaamaya dhammaantiiba. Ku soo dhowaada suuqa caalamiga ah ee Aran Heber Market. Maxaa afakaadho.
Kaadho waa Kaadhada dalka.
Sax. Inta maxaa sara?
Tijaan laakin.
Sax, muxuu u run yahay?
Waxyaabo badan hilibka lagu darsadaa.
Kan waa baamiye.
Waa baamiye.
Sax, bisbaaskii, Karootadii, isbaandheeskii, bocorkii, Bukurey oo caadi maa.
Karootadii. Bocorka.
Meeshan wax badanaa yaalo. Ansalaatadii waata, kibish, aad iyo aad. Kan maxaa wa?
Tijaan.
Tijeen aye. Kan maxaa wa?
Simbisaan.
Yaa sawirsaan, sanjabiil qoyan. Inta waxaa saaran baradhadii, liintii, tuuntii. Meeshaan caadi maa. Kan magaciis? Bayturaaf. Aad iyo aad. Babaay, isbaandhees, Dhangalow, muuskii oo caadi maahan.
Dhangalowga.
Caalamiga ah ee Aran Heber Market wuxuu ku yaalaa Debka, wuxuuna yahay suuq caalami ah. Wuxuu ka soo horjeedaa Shaleema Soomaali. Dhammaantii waxaa idiin leenahay soo dhowaada, wax dhima male. Aniga waa jooga, waa ujeedaa, madaxweyniyaa imaaday, Sumayo Quruxaa imaaday, kabtankiyaa imaaday, Najiib Aadanaa imaaday. Wax maqa male meeshaan, bini aadan xataa leeka maqanaa dhihi karaa. Hala soo dhowaada suuqa caalamiga ah ee Aran Heber Market. Dhex jirnaa suuqa weynaa ee Aran Heber Market oo ah suuq caalami ah. Ice-creamkii waa kan isagoo diyaarsan oo noocyo kala duwan ah. Hal xaba shaafta soo habay. Marka waxaa idin leenaha suuqa wax walbaa ka helaysaa. Haddaa u baahataa cabitaanada noocyadooda kala duwan, haddaa u baahataa jilaatada ice creamka, haddaa u baahantaa adeega guryaha, oo haddaa u baahanta waxyaabihii caruurta lagu dheeldheelsinayay, caana boorihii, dhammaan ayu shay oo aad u baahnayd ayaa ka helaysaa Aran Heber Market. Waatan waa arkaysaa, shaaftadeeda waa ka wataa. Xoogo herga waa jira, jilaato waayo shaaftada maanta. Suuqa Aran Heber Market waa suuqii Bakaaraha oo lagu soo dhaweeyo. Mar ku soo dhawaada caamil, ku soo dhawow Aran Heber Market. Waa suuq caalami ah oo aad ka helayso dhammaan adeegyadii aad ugu baahneed dalka gudihiisa iyo dibiddaba. Waxaa idiin leenaha suuqan wuxuu ku hayaa qaybtii khudaarta, qaybtii maacuunta, qaybtii elektroniga, qaybtii khutuldaruuriga, qaybtii macmacaanka, iyo sidoo kaleeto waxaad helaysaa mashiinada noocyadooda kala duwan sida faranjeerada, mashiinada lagu shiito khudaarta, mashiinada alaabta oo lagu kululeeyo maqaayadaha sida doorada iyo beegarka iyo dhammaan cuntooyinka lagu kululeeyo. Waxaa kaloo helaysaa kululasooyinka oo caalami ah. Waxaa kaloo helaysaa jaajaro ayo nooca, wax walba oo mashiin ah oo aad u baahneed ayaad ka helaysaa suuqan caalamiga ah ee Aran Heber Market. Aran Heber Market suuqyada kale waxa uu kaga duwan yahay waa suuq cusub oo maanta la xarag. Wuxuu daboolayaa baahidii eed inaad dhowr suuq aad ku aaddo adeegaada, waxaana uu kuu keenay Aran Heber Market dhammaan adeegyadii oo aad dhowr meel u kala doonan lahayd hal meel inaad ka helayso. Waana qayb hoose iyo qayb sare. Qaybta hoose waxaad ka helaysaa dhammaan cunooyinkii qutul daruuriga ahaa, hilibkii, malaygii, cabitaankii, haddii ay noqon lahayd wixii aday mayoneyskii, kajabkii, baradhadii iyo adeegyada noocyadooda kala duwan ayaa qaybtaas hoos ka helaysaa iyo wax walba oo aad ugu baahneed supermarket. Waana suuq dhammaystiran. Qaybta kore waxaad ka helaysaa faranjeeradii, khasaaladihii, kululasooyinkii. Sidoo kale waxaa helaysaa mashiinada alaabta oo lagu shiido khudaarta, wax walba oo aad u baahan, alaabtii jiimka, elektaroonigoo dhan wax ka maqan male. Waa suuq kaa kaafinaya baahidii elektaroonig aad u qabtay. Dhammaantii waxaa idin leenaha soo dhawaada gacmo furan. Suuqa waa caalami, ha laga faa'iidaysto. Maanta la xarag jaray Aran Heber Market.